Maqal arag suuban, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Goosgooska oo habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaan diiradda ku saarnaa xaaladaha ugu kulul ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Caawana inta badan waxaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkayaga qodobadii ugu dambeeyey ee xasaasiga ahaa ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Isku shaandheen ayaa lagu sameeyey qaybo ka mid a golaha wasiirada federaalka Soomaaliya. Wasiirkii gacanta midig u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Wasiir Cabdirasaaq oo ahaa wasiirkii betroolka, ayaa lugta furay oo tareenka ka degay, islamarkaana waxaa lagu bedelay mas-uul kale. Wasiir Cabdirasaaq muxuu eersaday? Halkeese mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ku dambayn doonaa? Warar kala duwan oo soo baxaya ayaan eegaynaa. Dhinaca gobolka Gedo, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si kulul uga hadlay xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu doorasho qabtay iyadoo Boosaaso xabad ay ka dhacayso, Somaliland doorasho ay ka dhacday iyadoo Muuse Biixi la diidan yahay, isaguna uu xabadda ka bilaabi doono qabriga Maxamed Siyaad Barre halka uu ka bilowdo, doorasho qof iyo cod ahna laga qaban doono Gado iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah. Sidoo kale wuxuu ka hadlay wasiirka xaaladii ku saabsaneyd ciidankii Soomaaliyeed ee lagu jebiyey dagaalkii Raaskambooni 11-kii bishan, isaga oo yidhi:
Soona Raaskamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raaskamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya isku shaandheen aan la sii shaacin ayaa lagu sameeyey qaar ka mida golaheeda wasiirada, iyadoo wasiirada qaar la isku beddelay. Mid ka mid a wasiiradii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u muuqdaa inuu tareenka ka degay kadib isfahmwaas oo kale dhex galay isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Cabdirasaaq oo ah wasiirka betroolka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu noqday wasiirkii ugu horeeyey ee isku shaandheyntan gebi ahaanba tareenka uga dega. Wasiirka ayaa ahaa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhinac kale uu ahaa nin abti ugu aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu bedelay wasiirkii betroolka, Wasiir Cabdirasaaq, wasiirka cusub oo uu noqday Daahir Shire Maxamed. Waxaana la sheegay in Wasiir Cabdirasaaq uu eersaday dhowr arrimood oo isbiirsaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaabista uu sameeyey ee isku shaandhaynta iyo xilka qaadista ahayd ayaana ahayd mid warbaahinta aysan helin. Sida caadiga ahna warbaahinta waxay sii ogaan jireen tallaabo kasta oo ay villada qaadayso ama xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay qaadayaan. Marka la fiiriyo wasiirka betroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ahaa nin aad iyo aad uu ugu kalsooni badan yahay golaha wasiirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga UPD, wuxuuna ka mid ahaa dadka talooyinka gaarka ah siiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed wasiirkii betroolka wuxuu eersaday dhowr arrimood sida la sheegayo. Wasiir Cabdirasaaq Cumar arrimaha ilaa iyo hadda la hadal hayo inuu eersaday waxaa ka mid ah in matalaad dhab ah uu ka keeni waayey beeshiisa, khilaafka arrinta Hirshabeellena xal uu ka keeni waayey. Dhowaan kulan ka dhacay xafiiska madaxweynaha oo isaga iyo sagaal kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay isku beel yihiin oo reer Hiiraan ah oo madaxweynaha hor fadhiistay, tabashooyin ay qabeenna madaxweynaha usoo bandhigay. Shirkaasi dagaal gacanqaad ku dhawaaday ayaa ka dhacay, aflagaada ayaa ka dhacday, madaxweynahana goobta ayuu fadhiyey. Sidaa daraaddeed wasiirka meelaha uu madaxweynuhu go'aanka uga gaaray ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ka mid tahay. Wasiirka sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dacwad ka soo gudbisay kadib markii xiriirka iyo wada shaqaynta ay uga baahnayd wasaaradda betroolka ay heli weysay. Gaar ahaan waxaa la leeyahay wasiirkan dhinaca markabka sahminta ka sameynaya arrimaha shidaalka gudaha Soomaaliya baddeeda ayaa dadkii la socday walaac ay ka muujinayaan, cabashana ay ka muujinayaan wasiirka. Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha iyo wasiirka waxay isku dagaaleen khidmadda saxiixa ee baarista shidaalka oo dabcan la kala qarsaday, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya.
Arrintaasi inuu ka xumaaday. Sidoo kale wasiirkan waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in ashtako uu ka keenay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isku reer ay yihiin. Sanbaloolshe wuxuu ka eedeynaya wasiirka shirkii uu u joogay 3da bilood gobolka Hiiraan ee reerkiisa uu si gaar ahaaneed ugu heshiisiinayay ama jufada Cali Madaxweyne. Waxaa muuqatay inuu wasiirkan lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu shirkaasi fashiliyo, hase ahaatee markii dambe madaxweynaha loo gudbiyey. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isaguna dacwad ka soo gudbiyey wasiirkan oo dhibaato inuu ku hayo maslaxadda Hirshabeelle lagu eedeynayo, maadaama gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo, gaar ahaan khilaafka uu ka socdo beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan. Haddaba daawadayaal, wararka qaar ee aan helayn waxay sheegayaan in wasiirkan wax khilaafa uusan kala dhexaynin dowladda Soomaaliya, waa wasiir Cabdirasaaq Cumar, laakiin wasiirkan loo wado madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Wararkaasna waa kuwo jira, laakiin waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud seeftiisa inay qaadi karto wasiirkan marnaba aan la aaminsanayn. Ninkan la keenay ee Daahir Shire Maxamed ma aha nin macluumaad badan laga hayo, laakiin dadku waxay ku tilmaamayaan nin qunyar socod ah oo la jaan qaadi kara siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markana gobolka Gedo, sida wararku ay sheegayaan, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa kulamadii ugu cuslaa maanta la qaatay odayaasha dhaqan ee ku sugan Garbahaarey. Kulamadan oo saacado badan qaatay ayaa looga hadlay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in gobolka Gedo taageero buuxdo ay u muujiyaan dadkeeda, dadka Gedana loo samayn doono adeegyo muhiim ah sida buundooyinkii ka jajabay ee go'ay oo dib loogu hagaajin doono, dhaqaalana la siin doono. Sidoo kalena ballanqaadyo ku saabsan haddii dagaalkan Axmed Madoobe lagu guulaysto in xilal dheeraada ay heli doonaan iyo waxyaabo kale ayuu wasiirka isku dayayaa inuu ku qanciyo. Wasiir Fartaag saacado ka hor shirarka qaar waxay ku dhowaadeen in lagu kala tago, waxaana la sheegay in wasiirka weli uu kari la'yahay in uu soo xerogeliyo beeshiisa, islamarkaana uu ku qanciyo inay u wada jihaystaan dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ninkan horey ayuu ugu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Axmed Madoobe, waana nin Axmed Madoobe aad ay isku yaqaanaan. Hadallo kulkulul ayuu saxaafadda u jeediyey. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in uu doonayo inuu telefoon ka maamulo gobolka Gedo. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe 13 sano oo Jubbaland uu joogo in maalinna uusan imaanin gobolka Gedo. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in horumarka dhinacyada kala duwan leh uu u diiday gobolka Gedo, haddana uu doonayo in codkooda uu ka hor istaago reer Gado, taas oo aan macquul ahayn. Wuxuuna sheegay wasiirka in loo baahan yahay in doorasho qof iyo cod ay u diyaargaroobaan reer Gado, codkoodana ay ku ciilbaxaan. Dowladda Soomaaliya maanta waxay u magacaawday mas-uuliyiin cusub Garbahaarey, aan yidhaahdee Baar Dheere, islamarkaana mas-uuliyiintaasi ayaa ah kuwo ka shaqaynaya in ay sameeyaan qorshayaasha dowladda ee Baar Dheere saldhig ciidan looga dhigayo. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka eegno xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, weli way cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Madoobena waxay aad ugu loolamayaan gobolka Gedo. Cidda gacanta ku wada dhigta gobolka Gedo ayaa Jubbaland aayaheeda wax ka bedeli karta, ama siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo Jubbaland hirgelin karta, ama siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la hirgelin karaa ama la diidi karaa. Haddaba daawadayaal, qorshe wuxuu yahay in Baar Dheere dowladda ay ku gacan adeegto, islamarkaana Baar Dheere haddii saldhig ciidan laga dhigo oo ciidanka xoogga lagu daabulo, in afka la aadiyo Bu'aale, halkaasna ay doorashada dadku ugu diyaar garoobaan, deegaanada kale ee Bu'aale hoos yimaadana doorasho qof iyo cod ah loo diyaariyo, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qorshe uu yahay in lagu go'doomiyo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya khilaafkooda dhowr toddobaad ayuu socdaa, waxaana muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay ku adkaysanayso in Axmed uusan sharciyad haysan, islamarkaana uu yahay nin Al-Shabaab la shaqeeya oo ciidankii qaranka ku weeraray gobolka Jubbada Hoose qaybo ka mida, gaar ahaan Raaskambooni. Haddaba wasiirka hadallo kulul ayuu jeediyey, waxaana uu ka hadlay arrinta doorashooyinka, isagoo sheegay Dani iyadoo xabad ka dhacayso Boosaaso ayuu doorasho qabtay ayuu yidhi. Muuse Biixi iyadoo la diidan yahay ayaa doorasho la qabtay, annaguna waxaan rabnaa inaan ka bilowno ayuu yidhi. Haddii beeshiisa uu la hadlayey in qabriga Maxamed Siyaad Barre meesha ka bilaabata xabadda laga bilaabi doono oo Jubbaland lagu xoreyn doono, doorasho qof iyo cod ahna ay dhici doonto. Wasiirka oo arrimahan si toosa uga hadlayey ayaa waxa uu yidhi, daawadayaal.
Soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe. Calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa, waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey halkii labada la soo qabto. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso.